Taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan, ayaa saaka daah furay aqoon isweydaarsi ku saabsan sidii loo xoojin lahaa islamarkaana kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka ka dhexeeya booliska iyo dadweynaha. Waxaana ka soo qayb galay madashaasi aqoon isweydaarsiga guddida nabadgelyada degmada Ibraahim Koodbuur ee ka tirsan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale ciidanka booliska saldhigaasi. Ugu horeyn, saraakiishii kala duwaneyd iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka socotay guddida nabadgelyada degmada Ibraahim Koodbuur ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaynu ku daahfuri doonnaa barnaamij macnaheedu yahay community police oo lagu wanaajinayo xidhiidhka ka dhaxeeya ciidanka bilayska iyo bulshada si kor loogu qaado amniga dalka. Sidaa daraaddeed, barnaamijkeennan oo socon doona ayaamo kooban waa mid lagu baahin doono ama la gaadhsiin doono dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu horeyn, barnaamijkan waxaan doonayaa iyadoo madaxdu inoo furi doonto oo si official inoogu furi doono, taliya xigeenka iyo wasiirku ay inoo furi doonaan barnaamijka, waxaan doonaya kelmad kooban inaan ka idhaahdo barnaamijkan iyo wuxuu daaran yahay. Barnaamijka xidhiidhka wada shaqaynta bulshada iyo booliiska waxaa la daah furay sannado hore. Waxaa laga qabtay saldhigyo badan oo ka mida magaalada Hargeysa iyo gobollada qaarkood. Barnaamijkan waxay noqotay kadib markii aan qiimeyn ku samaynay, ciidanka booliisku qiimeyn ku sameeyeen, faa'iidadiisu waxay noqotay, barnaamijkan faa'iidadiisu waxay noqotay in uu aad wax uga taray xaggii nabadgelyada. Wuxuu kor u qaaday xidhiidhkii bulshada iyo booliiskii. Daraasadaan ku samaynay goobihii laga hirgeliyey, haddii aan nahay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ogaanay in dembiyadu 80% hoos u dhaceen.
Marka saldhig buliis meeshuu ka samaysan yahayba dadweynihiina ku xidhan yahay ee guddi la shaqeeya buliiska joogaan ee dhammaan dembiyadii ka hortagoodii iyo ka dabatagoodii laga wada shaqaynayo, macnaa laga helay.
Hawshaas isku xidhka bulshada iyo biliisku waa hawl muhiim ah. Afar saldhig ayaa sanadihii hore laga hirgeliyey Somaliland, oo afar saldhig oo Burco iyo Hargeysaba ku yaala. Iminkana sanadkana afar saldhig baan rabnay inaan ku practice garayno. Markaas siduu Maxamed Yuusuf sheegay, afartii saldhigii hore looga sameeyey waxaa laga ogaaday in meeshu ay ka jirto isku xidhka bulshada iyo saldhigyadu eriyada inuu shaqada booliisku ay kor u qaadtay tayadeedu.
Dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Nasir Caydiid, oo ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wanaagsan ee u dhexeeya booliska iyo sidoo kale bulshada qaybeeda kala duwan.
Waxaana xaqiiqa biliiska iyo bulshadu inaanay kala maarmin. Biliisku wuxuu u shaqeeyaa waa bulshada. Haddaan bulshadu la shaqaynna, biliisku ma shaqayn karo. Xaqiiqdu waa sidaas. Dabeedna waxaa imika halkan lagu bixinaya waa sidii iskaashiga awalba jiray loo sii wanaajin lahaa, laysugu kaashan lahaa danta nabadgelyada oo danteenna wada ah.
Aad iyo aadna ugu mahadnaqanaa UNDP intaa qaybta ay ka qaadanaysa iyaduna oo ay inaga caawinayso. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaynu u baahannahay inta aynu ka faa'iidaysano, intiinan ka soo qayb gasho nasiibka u yeelatay inay ka soo qayb gasho seminaarkan oo aqoon kororsi ka samaysa ka yeelato, inaad ka faa'iidaysataan. Iminka wuxuu ka bilaabi doonaa halkan saldhigga Ibraahim Koodbuur baa laga bilaabay, saldhigga Maxamed Mugaa ku xigi doona, Burco ayaa ku xigi doonta iyo Boorame. Marka qolo walba waxaan leeyahay ka faa'iidaystaan jaaniskaas ay heleen, nasiibka u yeesheen. Insha Allah waana wax sii socon doona. Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin, waanaan idinku soo dhaweynaya. Shirkuna waa idiin furan yahay.
Cabdiqaadir Cudi.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha.
Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.